Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaanu wada joognaa Abshir Nuur Cumar, oday Abshir Nuur Cumar, aqoon-yahan, ganacsade ahaan jiray, maalinkaa maanta Shaqaale dowladeed ahaa, jabhad ahaa.
Nuur Cumar. Shaqaale. Jabhadna.
Intaasoo howlood buu isku darsaday Abshir. Abshir, markaa sharaf weyn bay noo tahay bilxaqiiqa adeer inaanu mataqaanaa aynu dee kulanno oo aynu iska wareysano taariikhda wixii aad usoo joogtay maalinkaa maanta ee kala waqtiyadii kala duwanaa, waqti waxaad usoo joogtay, inaynu mataqaanaa balqaabkii waxaad ka mid tahay raggii dee iskuullada galay xilli hore, sidaad u barbaartay iyo meeshaad ku barbaartay iyo sidaad iskuulka u gashay.
Masha Allah.
Bal horta intaas baynu ku bilaabayna marka hore.
Maasha Allah. Sidii aan kuu sheegay, halkan yaraantayda halkan aan ku koray, ku barbaaray Hargeysa, malcaamadaan ka galay, deedna iskuulan ka galay. Halkaas deedna markii aan dambe aan iskuulkii waxaan ku wareegay Camuud baa lana geeyey annaga markaas. Camuud baan ka soo dhamaysanay 1957 baan Camuud soo dhamaystay. Askari baan isqoray.
Ma sheeko dheer baad mar qura soo koobtay. Waxaan doonayaa bal malcaamadda sidaad ku gashay iyo sidaad iskuul iyo iskuulka sidaad
Malcaamada Hargeysa laba malcaamadoo qudhaan Hargeysa ku ooli jiray, malcaamadii Macalin Xabashi iyo Macalin Tuur oo la oran jiray, oo isaguna aan u malaynayo inuu Isxaaq ahaa oo ku ooli jiray Sekretariira ereyada agteeda, fooqiina Jibriil miyaan ku
Maya, waa sheeg adigu, waa dad cid garanaysaa jirte. Fooqa ina Jibriil xaguu ku yaal?
Fooqa Jibriil Wax ku yaal imika waa kharaabad.
Xaguu ku yaal?
Halkaa laga baabiiyey Sekretariira ayuu saa ugu beegan yahay oo xaggaa ka xigaa xagga
Sekretariir qudheeda loo baahan yahay. Sekretariir maxay ahayd?
Sekretariira waxa weeyaan meeshan looga dhigay jaamaca, looga dhigay daaradda. Waa sekretariira. Iyo wadada laamida ee la sameeyey waa halkaasay sekretariira ku ooli jirtay. Fooqeyna Jibriilna saas halkaas ku yaal, saas u daba yaalay. Marka imika waa laba qaraabada ku taala meesha oon la dhisay.
Ina Jibriil muxuu ahaa? Ina Jibriil markaa?
Muuse Caraab ahaa.
Nin Muuse Caraab ahaa.
Ha.
Waxa weeye marka Abshir, waxaynu yeelaynaa wixii waa taariikh weeye. Waxaad ka sheekeynayso dad badani dee garan maayaan.
Waa run.
Marka wax kastood soo hadal qaadaa waxay u baahnaanayaan in lasii micneeyo.
Waa sax.
Sekretariira, liiro waxa ku inaga yimi, sekretariira maxay tahay, siday ku bilaabantay, qudheedaan u baahan taariikhde.
Sekretariira waxay ahayd sekad Talyaanigu dhisay. Marka dadku may dhisanin, dowladda Talyaani baa dhistay.
Dadku markaa aqal Soomaali bay geli jireen be.
Waxay u qaybisay dadkii reer Hargeysa markaa deganaa. Odayaashii magaalada loogu yeedhay oo liigu yeedha, odayash baa loogu yeedhay, odayaasha loo qaybiyey.
Guryihii.
Markaa reer walba way lahaayeen, ku lahaayeen, way ku lahaayeen.
Oo reer Hargeysa.
Reer walba reer Hargeysa aqal ku lahaa.
Haye, ay ka mid ahaayeen maxaa ayo?
Yaa.
Ay ka mid ahaayeen?
Waxaa kamid Bahgo baa ku lahayd, Reer Axmed baa ku lahaa, Isxaaq baa ku lahaa, Cidigalaa ku lahaa, Arab baa ku lahaa.
Muuse Caraa ku lahaa.
Cid waliba way ku lahayd. Dadka Hargeysa.
Waaye, oo sekretariira.
Markaa saasay ahayd meeshu. Dabeetana markaa sekadaa sekretariira la odhan jiray.
Waaye, goormay baabaaday sekretariira markaa?
Waxay baabaaday markii dhowr iyo lixdankii baa markii masaajidka la dhisay.
Masaajid Shaamca.
Ayaa la baabi'iyaa.
Oo la dumiyey.
Haa, dumiyey. Sekada la dumiyey.
Waayahay, markaa Hargeysa dee waxbarashadaadii horta waa ka yara leexanaynaabe. Bal Hargeysa taariikhdeeda, waxbarashadaada iyo malcaamadahaaga u soo noqonaynaaye. Bal Hargeysa intay leekayd, maxay ka koobneyd?
Hargeysa magaalo waxaan ku tilmaamayaa khayriyada. Wax xaggaa ka xigay ma jirin.
Gebigaba.
Ha, xaggaa waqooyi ka xigay ma jirin.
Xagga koonfur leh iyo bari.
Koonfur maaha. Waqooyi, xagga waqooyi.
Dhinaceenan.
Waqooyi waxa weeyaan wixii markaa northka.
Waqooyi. Ha, north.
North ka xigay khayriyada ma jirin. Halkaa khayriyada horteeda waxaa ku yaala baankan la yidhaahdo Baan baa ku yaala.
Green Leaf.
Baankaasi kor u raac ilaa buurta yareeda jeelka ku dhow. Masaajidkaa ku yaallo oo la yidhaahdo Masjid Raxma waxa la yidhahdaa mooyaane. Masaajidkaasi waa halkii dee xeradii bleyska.
Xeradii bleyska ahayd.
Hada iyo dee baanku wuxuu ku yaala xarli ku dhamaatay xerada bleysku.
Waa run.
Waa kan iminka Omar iibsaday, waxa iibsaday iminka Dahabshiil iyo iminka degan. Marka halkaa baanku ku yaallo sidaa markaad u raacdo Beer bay ahayd. Waxaa lahaa oday lagu jiray Cali Guureeye.
Cali Guureeye.
Haa. Cali Guureeye wuxuu ahaa nin qolada dadkan reeraha aynu hoos u dhignay la yeeso la yidhaha gabooyaha ayuu ahaa. Markii hore waxaa Cali Guureeye looka Ingiriisku u keenay inuu madax ka noqdo Hargeysa. Burcana nin baa la geeyey.
Haye, reerahooda.
Isna gabooyaha. Boorabana nin baa la geeyey. Oo dee Dacar la oran jiray.
Dacar.
Haa. Markaa nimankii markay meeshii dee la yidhi madax inay noqdaan, way isu qaadi kari waayeen inay madax noqdaan. Deedna markuu arkay Ingiriiska inay nimankani niman yani isku kalsoon aanay ahayn, ayuu yihi waxaad madax u tihiin hygiene-ta. Markaa sweeperskii dhulka xaari jiray iyo waxaasay madax u ahaayeen. Marka Cali Guuray isaga halkaa.
Cali Gure laakiin dee maalqabeen buuba ahaaye. Maalqabeen buu ahaaye.
Ya.
Nin xoolale buu ahaaye.
Haa. Haa, beer weyn markaa ku lahaa.
Beer weyn buu ku lahaa. Haye.
Xaafad la yidhaahdo Juya Milimana isagaa lahaa.
Julia Milimo.
Milimo. Waa af Swahili.
Ha, Julia Milimo.
Juya Milimo waa buurtii dheereed.
Buurti dheereed.
Ha.
Oo halkii ku taalay xaafadaas.
Sawaaxiliga geli, Sawaaxiliga halkaa iman jirayoo dergado fara badan baa ku yaalay. Dergadaha isagaa lahaa.
Cali baa lahaa.
Cali baa lahaa.
Cali Guure. Haye.
Haa. Markaa saas ahayd wax magaalada xaafadda beertaysa wax ka dambeeyey ma jirin, xabaalay halkaasi u badnayd. Xabaalahaas markii la dhisayay fooqa bis markii la dhisayey waa lagu dagaalamay. Sibiil muslimiin ayaa lagu dagaalamay.
Oo xabaali baa laga dul dhisaya.
Xabaali baa lama burburi karayo. Markaa Ingiriiska wuxuu war waxan way gaboobeen, naga baabi'iya. Deetana markaa daartaa bis markii la dhisay waa la dagaalamay. Dadkii xabad baa lagu riday. Way kala yaaceen markiiba dee. Laakiin saasaa loo dhisay, daarta lagu dhisay.
Marka xaafadaas
Meeshaas banaankaasi ahayd, xabaalahaas ahayd. Markaa dambe markii dambe la baneeyo dhul laga dhigay wax magaalada Hargeysa. Markaa halkaa markaad ka bilowdo khayryada eed in yar saa u socdo, fooqa Ilmo Cumar Xaashi ma dhisnayn. Mar dambaa la dhisay, 50kii baa la dhisay.
Halkaa waxaad tidhi waxaa joogi jiray niman gawaadhida la dhigi jiray, maxaa magaceeda?
Gawaarida waxaa la dhigi jiray fooqan Ilmo Faarax Joome halkuu ku yaalo salfaash bay ahayd oo waxaa la dhigi jiray- Haa.
Ilmo Salfaash. Salfaash.
Salfash, haa. Baabuuradan dee Ingiriisku markuu ka gaboobaan ayaa lasoo qaadi jiray gaarigoo Gaarigoo nool ayuu intuu soo xili keena halkaa dhigi jiray.
Gawaarida ciidanka.
Waxaanu ku ciyaari jirnay buurigiisa ayaanu ku ciyaari jirnay.
Gaadhigoo selfkii ayaa la iskaga tegaya.
Gaarigoo self ku jiro Ayaa la iskaga tegayay. Cid inuu gaari yahay garanaysa ma jirin waddanka. Maba aqoonba gawaarida.
Waxaa imanaya tumaaladaa imanayay.
Tumaaluhu yimaadaan, daawun bay ka goostaan.
Daawo ay ka goostaan iyo caqaayadaha wax ka goostaan say gudubooyin uga sameeyaan iyo
Bas iyagu birtaas intaas ma yaqaan iyaguna. Marka waxaa markii dambe taariikhda ay igu maqaalo ahayd wax baabuur waddanka keena oday loo jiray Cali Sarandi.
Cali Saranji.
Cali Sarandi.
Cali Sarandi.
Ha, oo reer Axmeda ayaa gaadhigii horreey keenay baa laygu yidhi. Aanu magaranay goor keenay. Markaa dee wax garan baabuur yar yaroo fool xunxun oo dhagaxa guri jiray ayaa baa magaalada soo socon jiray.
Gaari kale ma jirin.
Baabuurkan ma jirin.
Waayahay, magaaladu markaa qaybtaas
Qaybtaas intaasay ahayd. Xaafadu halkaa xaafad baa ku taala, xaafad Soomaaliya oo aqaladu waxay yeeleen orientalka halka ku yaalo.
Halka oriental ku yaalo.
Sidaa markaad u raacdo ilaa maxaa waxaa kale saa u soo raacdo, intaas waxay ahayd aqal Soomaali bay ahayd. Kor markaad u raacdo aqal Soomaali bay ahayd. Xaafadda Gabooye oo badnaa, reerka Gabooyaha la yidhaha ayaa deganaa, xaafadooda ahayd. Dabeetana markaad xaggaa u talowdo laag baa xaaruda la yidhaha mari jirtay. Laba nuux ba markaa halkaa xaafad looga jiray. Sheekh Madar markaad joogto hoosteeda, buurta yar hoosteeda, xaafad la yidhaha Baarliin ayaa ooli jirtay iyo Ahayd.
Baarliin Jirtay.
Dabeetana xaggan doox markaad soo talowdo waa Dumbuluq iyo Jamaaco Weyn iyo xaafadii joojina Joqor.
Joqor.
Joqor waxay ku taallaa Star Bar, Star.
Makhaayadda Star. Hotelka Star.
Ha. Star meesha la yidhaha hotelka halkaa ku yaallo xoog dusha buurta yar dusheeda, xaafadaas Joqor baa la jiray. Iyaduna halkaas loo oran jiray waa Joqor.
Xaggan dowladda dhinaceeda marka halkan station police ka dhisan tahay.
Station police wuu dhisnaayo, fooq weyn oo labana buu ahaa. Waxaa laga dhegeysan jiray idaacadda.
Woodhaqdii.
Woodhaq bay ahayd oo waayar dheer uma laga soo qaadi jiray. Yuusuf Xaaji Aadan ayaa idaacadda ka hadli jiray dee. Oo markaa broadcaster ka ahaa. Yuusuf Xaaji Aadan ayaa ahaa.
Markaa isaga halkaa kasoo warrami jiray.
Dadkuna halkaas istaagtaagi jireen.
Mar damba Cabdi Ducaale waxaa mar damba yimaadeen. Waxaa ka hadla meesha Yuusuf Xaaji Aadan baa ugu horreeyey.
Qur-aankana waxaa ka akhri jiray Sheekh Ibraahim miyuu ahaa?
May, cid qur-aanka akhriyista ma garanayo, laakiin Heegadu waa maxay?
Heegadu xaggee maxay ahayd iyadu? Heegadu miyaanay berigaa dhisnayn? Miyaanay berigaa dhisnayn?
Heegadu maxaad bay ku dhisnayd? Weji tuligeed Halkaa ku taala imika ee dee sekada police stationka saa ugu jeeda.
Oo halkaa iminka kasoo horjeeday.
Wata kasii jeeda heegadu.
Kasii jeedaa.
Halkaas waxay ahayd xarunta jaadka lagu iibiyo. Dadkaas magaaladu dadku isku furnaa. Dadkan qaybsamay qabyaaladu kala kaxaysay ma jirin. Meel baa loo deganaa dadku. Halkaas qaadka lagu iibsan jiray. Markaa waxay ahayd magaalada isku wada furan.
Waxaa tiri New Hargeysa markaa ma jirin markaa?
Ya.
New Hargeysa.
New Hargeysa ma jirin. Ma jirin New Hargeysa. Meel banaan, xaafad si banaan baxeed. Mar dambaa la dhisay New Hargeysa.
Halkii aad lahayd waxaa lagu gubi jiray qiiqa lagu gubi jiray.
Marka dee halkaa imika New Hargeysa aqaladii hore ee Ingiriisku dadku markaa dee New Hargeysa jira ay ku dhamaadaan, waxaa agteeda ahaa incinerator.
Incinerator.
Incinerator waa halkii gudaafada lagu shishay jiray.
Waa halka lagu gubayo qashinka.
Gudaafada la soo qaada lagu gubi jiray, halkaas lagu gubi jiray.
Incinerator baa odhan jiray.
Incinerator buu ahaa.
Makhaayadda Tube caanka ahayd xay ku taallay iyadu?
Ya.
Tube.
Ya.
Makhaayadda Tube.
Makhaayadda Tube de waa sekada ku yaalla iminka masaajid yarba, masaajidka in Cali Cawil Cali Ducaale iyo aqaladooda ku yaalaan. Masaajidka Abii baa dhisay.
Abii.
Ha, Cawil Cali Ducaale Abii.
Cali Ducaalaa dhisay.
Cali Ducaale dhisay masaajidka. Masaajidkaas sekadaa ku yaallo ayay makhaayadda Tubena ku oli jirtay. Markaa malcaamad yar oo macalin Jaamac loo kasii jeeday markaa oo isagaa malcaamad ku lahaa. Dabeetna waxaa la dhisay Xaaji Yuusuf Iimaan ayaa markii dambe fooq meelahaas ka dhistay. Dabeetna makhaayadii odayga loo jiray Awsalawaad iyo ayaa isna meelkaa makhaayad looga sameeyey.
Aw Salawaad iyo
Dhulku saas niman Dahraan ka yimid baa markaa dhisay dhulkaa dhisay Dahraan ka yimid, ha.
Dahraan ka yimi. Oo soo shaqaystay.
Soo shaqaystay. Ayaa dhulkaa dhistay berigaa. Markaa saas ku dhismay magaalada ku dhisantay.
Waayo malcaamadaha.
Malcaamadu waxay malcaamada macalin Xabashi iyo malcaamad oday macalin Tuur la odhan jiray, Alla u naxariistee, ayaa ku oran jiray oo halkaa xaggaa
Macalin Xabashi iyo macalin Tuur.
Xabashi wuxuu ahaa macalin Xabashi ah.
Oo Etoobiya.
Nin Xabashi oo isagoo dagaaladii malaha ayuu halkan ugu muslimay. Halkana qur-aanka lagu baray. Deetna malcaamadda nin macalin kalaa lahaa waa looga isagaa la siiyey markii dambe. Isagaa markaa malcaamadii xitaa Axmed Yuusuf Caana kuu sheegay halkaas qur-aan ka dhigteen.
Oo Hargeysa waxaanu ka sheegaynay mataqaanaa malcaamad la yidhaahdo Sheekh Baraawe iyo
Waxaa ka horreeyey nin la odhan jiray Cumar Dheer oo Ogaadeen ahaa.
Cumar Dheer oo lagu yaqaanaa Cumar Cabdiraxmaan, Cumar Cabdiraxmaan weeye.
Oonu ka dooranay halkan mar.
Waa Cumar Cabdiraxmaan.
Aabihii baa malcaamad ku lahaa halkan. Wuxuu malcaamad ku lahaa sekada imika dee seen kugu tilmaamaa way dhisantayoo marka meesha ay dhisteen Telesom ay dhisatay. Se markaad usoo dhaafto sekad yaroo saa u gudban baa jirta. Sekadaasuu ku lahaa malcaamad Cabdiraxmaan. Halkaasuu ku lahaan jirtay malcaamad.
Adigu malcaamadee baad dhiganaysa markaa?
Anu macalin Xabashi baan ku jirtay.
Macalin Xabashaad ku jirtay. Malcaamad macalin Xabashi. Waayo adigu markaa adigoo malcaamad Xabashi dhigta, bal ka sheekaysaad iskuulku gashay.
Malcaamad dee annagoo Malcaamadaan dhiganaynay aroortii maalinta Khamiista.
Malcaamadaasa dhiganaysay.
Waxaa xaabaa lasoo guri jiray. Waxaanu tegi jirnay 100 jire. Intaanu 30 20 ciyaar isku raacno. Marka xaabaa lasoo guraa. Xaabadaasi habeenkii dee baa la shitaa mawta. Ardaa bay lahayd lagu shitaa.
Malcaamadu.
Malcaamadu. Ardaagaas xitaa ardayda qur-aanka ku xafidaa.
Oo markaa iftiinka xaabada ayaa wax ku akhrisataa.
Iftiinka xaabada Ayaa loo qaadan sheegi jiray.
Leyrtrigi ma jirin.
Leyrtii waxaas ma jiraan.
Faynuusana ma jiraan.
Ma jiraan. Ma jiraan. Xaabadaas la shiin jiray.
Oo iftiin leedahay. Maasha Allah.
Taasaa lagu akhrisan jiray habeenkii.
Waayahay, dabeeto macalin Xabashi baa ku jirtee.
Markaa macalinka
Ukaadi markaa Hargeysaad ka wadee raalliga ah oo qaybta tan marka la yimaado station booliiska dee waxaa jiray isticmaar Ingiriiskii baa deganaa xaafadaha qaar.
Ya.
Ingiriiskii shacabkuu deganaa soo maaha?
Shacabku haa dee wuxuu ahaa
Meelaan la tegin buu ahaa mamnuuca.
Xero gaalaad bay ahayd.
Xero gaalaad bay ahayd. Hindian laynkana?
Indian line-ka waxaa la dhisay martii Hindida loo dhisay iyaga marka.
Ayaa
Shaqaaluhu dee Hindi bay ahaayeen.
Marka Soomaalidu xaggaa ma tegi jirin.
Xaggaa shuqulku malahay dadku malahay.
Xagga Hindida iyo Ingiriiska qof shaqaalaha mooyaane cid kale ma tegi jirin.
Shaqaalu ma jirin, aqal wax private ku yaala ma jirin.
Aqal private ku yaala ma jirin.
Xero dowladeed ma ahayd. Marka halkan waxaa dee ugu soke halkan imika Hargeysa Club ku yaallo waxay ahayd medical central stores bay ahayd. Oo taambugiyo waaweyn baa ka dhisnaa.
Taambugiyo.
Marka medical central stores bay ahaayeen.
Waaya.
Ee ma ahayn intaan dhakhtarka, waa intaan dhakhtarka lama dhisin markaa. Dhakhtarka imika dhisani Ma jirin.
Hargeysa.
Kii hore wuxuu ahaa kan imika meesha TB da la yidhaa iyo inta ka horeysa imika maxkamadda, halkan maxkamadda gobolku degmadu ku taallo waa outpatientkii Weeye halkaas.
Outpatientkii uu ahaa.
Halkaasaa laga geli jiray dhakhtarka, laga soo geli jiray. Deedna intaas waa areadaas dhakhtarkii buu ahaa. Xaafadan xagga ka xiga waxa weeyaan, maxaan ku rahdaa, meeshii lagu laboratorygii iyo halkii x-raygii iyo xaggaasay ku horsheen. Siciid Cali Giir, odaygii la oran jiray, ii sheeg ninkan Warsangeliye muxuu ahaa, marna wasiirka ahaan jiray ee qoraagana, ii sheeg, waxaa la yidhahdaa Maxamed Siciid Gees.
Ma waxa weeye Bayr miya? Maxamed Siciid Gees.
Siciid odaygaa Siciid Gees baa laboratoryga madax ka ahaa.
Madax ka ahaa.
Oo joog jiray. Halkaas joog jiray. Marka halkaas ku oli jiray. Waxaa imika waa xaafad weeyaan oo dad ba iska degan.
Waa xaafad.
X-rayguna uu ku xigaa halkaas, areadaas u ahaa. Marka dhakhtarka weynaa imika TB da waxaa laga dhisaynaa. Dhakhtarka TB da waxaa dhisay dhakhtar Iyaan nin oran jiray oo Ingiriis ah. Dee dhakhtarada ugu caalamka ugu wanaagsan baynu haysanay. Doctor Yang markii aynu xorriyadda qaadanay, gaaladii naga tagtay buu ahaa. Wuxuu noqday maxaan ku rahdaa, United Nationka hay-adahan hay-ad buu madax ka ahaa, kuwa caafimaadka ayuu madax ka ahaa oo loo qaatay. Waa raggii nala joogay oo dhakhtar qualified ahaa.
Marka dhakhtarka Hargeysa ka waran isaga?
Dhakhtarka Hargeysa waxaa la dhisay 50gii baa la dhisay, 50gii baa la furay, saan loo furay. Anigu waxaan galay, anigu 60gii baan galay dhakhtarka. Keli lagaga saaray.
60kii.
Kelida midig baa lagaga saaray halkaas.
Haye, oo waaye keliya la saari karayaba.
Marka dee si fiican baa loo saarayay dhakhtarka. Dhakhtarkii iga saaray, dhakhtarka maalmihii uu aynu calanka qaadanay bay ahaydo oo calanka anigoo dhakhtarka joogaa calanka laga saaray. Waxaa laiga saaray 12 June baa laiga saaray dhakhtarka.
1960gii.
1960. Markaa waxaan u diri jiray kaadida culture inta marka lagu sameeyo baan deedna boosta ku diri jiray England. Markaasuu test garayn jiray oo jiray way fiican tahay.
Oo jawaabta England baa loo diri jiray.
Mayna ana markii de ninkii uu dhoofay uu inaga tegay buu odhan jiray ninkii kelida iga jeexay aniga ayaa odhan jiray aan ogaada caafimaadkaaga Ii soo dir.
ii soo dir.
Markaa 64kii buu dhintay markii dambe.
64 ku dhintay.
64kii buu dhintay.
Waxaa tiri dhakhtarkaasi wuxuu ahaa dhakhtar top ha aada u sarreeyo ahaa dhakhtarka Hargeysa markii la dhisay oo xitaa dad kale iman jiray oo lagu daweyn jiray.
Dhakhtarku waa si fiican buu shaqeeyay. Waxaa laga keeni jiray wadamadii Ingiriisku isticmaalsan jiray Afrika.
Patients.
Waa laga soo qaadi jiray basic halkaan la keeni jiray. Ethiopia baa laga soo qaadi jiray, halkaan la keeni jiray.
Dhakhtar heer saraa buu ahaa.
Halkaan dhakhtarka ugu wanaagsan buu ahaa.
Waa hagaag.
The best hospital in Black Africa loo jiray.
The best hospital
The best hospital in Black Africa.
In Black Africa. Waa group hospitalkeenan hadda. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Magana balagta laguma jiray.
Waayo hadda aynu kolleyba hawluhu dee isku dhex yaacsan yihiin. Aynu mataqaana ku noqono waxaad dhiganaysay malcaamadii Sheekh Xabashi.
Sheekh Macalin Xabashi ahaa.
Sheekh Macalin Xabashi.
Macalin Axmed baa Axmed Nuur baa loo jiray.
Isaga.
Axmed Nuur baa loo bixiyey.
Markii dambe.
Markii magacii laga bedelay dee Xabashiga.
Xabashi, haa. Oo malcaamadii Sheekh Baraawe, Sheekh Baraawe.
Ya. Sheekh Baraawe waa mar dambe.
Xabashigaa ka horreeyey.
Waa mar dambe Sheekh Baraawe markii dambe sunnaka yara basasha soo maraan ee shoogiya ka dambeeya.
Shookiga ka dambeeya.
Shoogiya marka soo dhaafo. Soo soo dhakhtarka iyo xagga soo Halkaas sikadaa ku taal ku ooli.
Ha ha ha. Halkaa Ibraahim Dheeri hadda ay ku yaallaan agteeda.
Meesha sikadaa dabadeeda u horeysa. Waa malcaamadii Sheekh Baraawe.
Ina Sheekh Baraawe.
Beertoodii baa halkaas malcaamad ku lahaa.
Ina Sheekh Baraawe markaa ma koonfur buu ka yimid?
Ha, reer Baraawe.
Reer koonfureed buu ahaa.
Reer koonfureed baa.
Soo maaha?
Ha.
Markii aad ka baxday macalin, waxaad ugu tiri mataqaanaa iskuulka
Malcaamadda.
Malcaamadda markaad ka baxday Sheekh Xabashi.
Ha.
Ayaa iskuulka lagu geeyey. Bal taa sheekada ka sheekay.
Iskuul laga geynay, malcaamad yaroo ku taalay, nin yaroo iskuulka laga eriyey isagoo standard 5 ah ayaa furtay meel uu carruurta wax ugu dhigo. Maxamed Xirsi baa la odhan jiray. Dabeetana hal khayriyada ayaa laga siiyey maqsin. Khayriyadu markaa dee meel waxay dadku wada leeyahay bay ahayd. Maqsin baa laga siiyey, halkaas wax noogu dhigi jiray. Dabeetana ciyaar badan baa meesha dhowr ciyaar meesha ku hayay. Dee halkaasaan anagoo dhiganaa ayaa la dhisay iskuulka Riis. Intii iskuulka la dhisayey waxaa lasii qoray Uule iyo Taaniya. Waa lasii qoray Uule iyo Taaniyadii oo dhammaaday. Markaa markay dhammaysteen ayaa iskuulkiina dhammaaday. Dabeetana waxaa la dee iskuulkii soo hala galo. Waxaa la waayey Taalita.
Taalita la waayey.
Taalita markii la waayey, waxaa laga soo helay Taalitadii Sheekh Bashiir ayaa la qaybiyey. Waxay noqdeen dee 15 iyo 15. Masala wuu yar yahay, waa nambar yar.
Kalaaska waa ku yar.
Deedna Maxamuud Axmed Cali baa wuxuu u yimid ninkaa khayryada wax u dhigi jiray ciyaalka. Wuli, war kuwanaad wax u dhigtaa ma noqon karayaan standard 3? Markaasuu yihi, haa. Imtixaan baa lanaga qaaday. Maca kuwii dee caadiga iskuulkii ahaa waa laisu haya daro, imtixaan baa lanoo wada sameeyey. Dabeetana 11 baanu ahayn, 11kii waanu baasmayn. Markaasuu bis ayuu qaybiyey 11kii iyo 30kii marka la isku daro waa dhowr 41.
41.
Markaa 20 iyo 20 baan laba ku galay. 20 20 Riis.
Taaltadii waa buuxiseen.
Saasaan taate ku noqonay. Saasaan markaa.
Hadhow imtixaankii guud baa laidinka qaaday. Iskuulkee gasheen? Iskuulkii dhexe, intermediate?
Markii dambe waxaanu tagnay entrance, waxaanu tagnay Borama.
Boor waa tagteen.
Camuud baanu tagnay. Marka waxaa iskugu yimid, waxaanu ahayn laba kalaas oo Hargeysa iyo kalaas Boorama ah. Saddexdaa kalaas ayaanu ku galay imtixaan.
Laba kalaasoo Hargeysa ah
iyo kalaas Boorama ah.
Boorama waa imtixaan ku gasheen.
Ayaan imtixaan ku galnay. Intaasuma.
Xagee u gudubteen markaa? Iskuulkee u gudubteen?
Ya.
Iskuulkaa u gudubteen kee weye?
Intermediate.
Marka imtixaanka aad idinka qaaday taalitadii, fourkii xaggee gasheen?
Four baanu garanayna markaa.
Halkeedii?
Camuud.
Camuud.
Camuud baanu galnay, ha.
Camuud baa halkaa 4 sanood.
Camuud baan 4 sano joognay. Kadibna waa saas intermediate ku dhamaysanay. Intermediate ku dhamaysanay, dee waa la galay, qaar secondary bay galeen. Maxaan barnaa, dee waa la shaqo tegey. Marka anigu qoladii shaqo tagtay baan ka mid ahaa. Askari baan noqday.
Askari baad noqotay.
Bileysa.
Biliis, haye.
Waxaan 8 bilood baan askari ahaa. Waan xamili kari waayo, dee mushaaraduna aad ba u yareed. Mushaarada 20 shilin bay ahayd. 20 shilin waa lagu noolaan karaa. Waxaa noo dheeraa 20 shilin oo af Carabiga, af Ingiriisiga ah iyo 10 af Carabiga ah ayaa ninka iskuulka ka soo baxa la siin jiray.
Yani maadaama aad Ingiriis taqaano, 10 shilin baad leedahay.
20 baad leedahay. 20 af Ingiriisi ah.
20 af Ingiriisi Iyo 10 af Carabiga ah, waa 30.
iyo 10 af Carabi ah. Iyo 20kii mushaarada ahaa.
40.
Kontonkaasaan lahaa.
Kontonkaasaa lahayd, waay.
Intaas dee wixii kontonkii wax leedahay tilaysaa ma jirin.
Dee miyaa laga tegi haddii shaqadii aad boliis qoran tahay? Miyaad iska tegi karaysaa dee?
Ha, waxaan daarma kale waan iskaga tego, waa la fasaxay.
Waa la fasaxay.
Ha.
Waay, maxaa?
Jaamaciyada markaa ahaa inspector ahaayoo xirku dadka joogay. Warada isagaa ii soo qoray.
Waay, ka bacdina?
Kabacdi waxaan noqday, imtixaan baan galay, clerical examination baan galay Sheekh Bashiir lagu qaadayey. 1959. Dabeetna kii baan imtixaankii baan baasmareeyey. Waxaa laga qaatay Karani Central Stores meel la yidhahdo. Timingka maan garanayn oo timingkii waan garan waayey. Marka laakiin imtixaan kale waan galay. Dabeetna waxaa layga dhigay Karani Storeskaa la geeyey markaa.
Sourceka.
Marka MT Stores, MTD Hargeysa.
Haye, halkay ku taalla MTdu?
MTD waxay mechanical transport. Halkaas store bay lahaayeen. Spare partka baabuurada lagu haybiyo.
Lagu qaybiyaa.
Marka iyo central storeka maamulayo madax ka ahaa. Marka halkaasa la geeyey, halkaasaan joogay. Central storesku wuxuu ahaa xafiis la yidhahdo crown agent.
Crown agent.
Ha. Waa waxa weeye boqortooyada lahayd dee.
Waa wakiilkii boqortooyada.
Wasaaradda isticmaalaad ayaa lahayd, crown agent baa loodhan jiray. Kaasaa orderka loo samayn jiray. Wixii aad aynu u baahanay, amba ha noqoto Qalabka guriga, xafiisyada, typewriterska, furnitures, building material, waxaa la yaala wixii loo baahnaa ee dalku u baahnaa, ilaa stationery waxaa laga diran jiray
England.
Ingiriiska, England. Marka xafiiskaasaa wakiil ka ahaa waddanka, kaasaa warqadda loo qori jiray, kaasaa isna kambaniyaasha ka soo qaadi jiray, saasaa loogu keeni jiray halka. Halkaa markaan joogay muddo, 62 ayaa waxaan tegay Xamar.
Waaya, xorriyadda waa la qaatay, marka waxa weeye Xamar baa lagu bedelay.
Xamar qaatay, dabeetana dee markaa shaqaala loo baahday in meeshii markii ay tegeen nimankii madaxda ahaa waxay arkeen dad aan meel aan shaqaba ka jirin oo nidaam aan lahayn ayaa loogu tegay Xamar.
System kale bay ahayd, nidaam kale shaqaynayay.
Nidaama ma jirin ba dee. Macawishay ku shaqa tegayeen dadku.
Ma xagga koonfurta?
Macawishay ku shaqa tegayeen. Marka xitaa surimada qaarkood looba surimada
Shaqaalaha xaggaa joogay macawisay qaar ku shaqa tegay.
macawishay ku tegayeen, ha. Markaasaan dee hadda nidaam hagaagsanna ma jirin. Aniga iyo nin Hindiya oo loo jeeda Devraj ayaa la nageeyey storeskii.
Haye, storeskii Muqdisho.
Ha. Waxaa la yidhi systemka ma lehe, system u sameeya. Waxaanu weydiinay ku nidhi, bal waxaa samaysaan 1 cubic meter looxaana, bal hadda soo saara, sida u samaynaysaan. Waan tirinaa bay dhahan, kow, laba, saddex. War de kow, laba, saddex ma miyaan ila waa laisku dherarka iyo balarka iyo baa laisku dhuftaaye, sidee u soo saaraysaan? Nidaamkoogu saas u ahaa. Ledgerada registerada haystaan waxaa ku taalla entrato uscito.
Soo galay.
Enter, issued.
Issued.
Bas. Markaasa entryga waxaa ku taala 1920 markii Talyaanigu xukumayey ya kursigii la keenay uu ku yaalla. Waxaad arkaysaa number of seats halkaa ku qoran waa 1,000,270 chairs baa la keenay weya. Waxaan soo warde waxaan maxaa in laga saaray ahayd beri hore meesha. 1 millionkani waa maxay? Waa from 1920 bay ku leeyahay imika ee kursi soo galay. Nidaam buu ahaa. Nidaam bay lahayn. Wixii baan baabiin nidaam u samaynay.
Idinkaa sameeyey?
Aniga iyo Maxamed Ismaaciil Dubad hore Ergaabaha iyo Hindiga saasaan.
adiga Hindigii.
Markii integrationka la sameeyey, integrationku 64kii buu ahaa.
64.
Markaasaa la isku daray shaqaalaha. Shaqaalaha Labada markaas la isku daray.
La isku daray.
Dabeetna markaasaa halkaa meel economata la yidhaahdo, waa meel central stores ay ugu talagaleen, halkaasaa deedna inoogu daray. Halkaasaa la geeyey. Halkaa anagoo joogna baa dabeetana markii dambe 1967 ayaa waxaa la sameeyey wakaalad la yidhaahdo Livestock Development Agency.
LDA.
LDA iyo ADA oo beeraha ah. Deetna anigu tii Hindigii, odaygaa Hindiga ee aanu markaa la wada bedelay, reer Sri Lanka ahaa. Ninkan sameeyey LDA iyo ADA-dana reer Sri Lanka ahaa. Deetna isagaa ii shukaamiyey meesha oo i geeyey meesha.
Saaxiibkay meeshaa la geeyey.
Saaxiibkaygii yaa. Halkii sibaa laga qaatay. Markaas halkaa ka noqday, waxay lahayd manager oo UN-ka ah iyo saddex staff officers: finance staff officer, administration staff officer, supplies and transport. Markaa waxaa noqday anu kaa transport kaa noqday, supplies and transport kaa noqday.
Marka LDA waxa la waa Livestock Development Agency.
Livestock Development Agency.
Maxay u qaban jirtay livestock?
Waxaan waa kan tahay saladeedii berigaa aan staffkan ku ahaa.
Waa ka wallahi waa adigoo yar wey, adigoo yar wey, young man. Waayahay, waa sidaa weeye. Maxay u qaban jirtay LDA du? Maxay u qaban jirteen?
Dawooyinka xoolaha iyo wixii equipment ee life ay veterinary u baahan yahay.
Veterinary.
Anaa keeni jiray. Marka aniga qaybtaa madax ka ahaa.
Waana United Nations la xiriirsan.
Waa UN Nations.
Waayahay.
Halkaa anagoo sidii u joogna ayaa deedna 19 ciidamada tii dowladda waa tii military qabsada waddanka.
Intaan military qabsan, waxaan rabaa inaad ka warantid Hargeysa. Waad ka warantay siday ahayd iyo xaafadahay ahayd iyo Xamarna dee magaalo aada u weyn bay ahayd.
Xamar magaalo Ha iska weynaatee, laakiin ma Wadan Xamar
Bal dareenkaagii Xamar. Waxaad ka tagtay, eeg, waqooyi baad ka tagtay.
Waqooyi baanu ka tagnay.
Waxaad tagtay Muqdisho.
Muqdisho aan
Muqdisho ka waran, see ekayd Muqdisho?
Muqdisho waxay ahayd yani bimacna kalima waxaad moodaa horta khiyaamada, waxaad moodaa inay ku dhasheen dadku. Oo waxay af Talyaanigooda waxaa ku jirtaa "Il fesso pagare, il furbo mangiare."
Haye, oo micnaheedu tahay?
Ninka waalan wuu bixiyaa, fariidkuna wuu cunaa. Ya. Marka iyagaa fariidka isku haysta.
Idinkana ninkii waa laba hayde.
Hadna kii waa labaatay wax bixinayay.
Soomaali qaldan. Haye.
Marka yani mentality noocaasay leeyihiin maogtay. Dad wax isa siiya may ahayn, laakiin waxay ahayd dad masaakiina.
Dad degan bay ahayn, aad u
Aada u degan oo masaakiina. Waayo waxaan garanaynaa nin baa gaari jiiray, islaan jiiray. Dabeetana magtii keenaa nagu yidhi. Waxaanu dee mag ma hayno, magaalada waxaan ku joognaa dhowr iyo toban qof. Dabeetana waxaanu ku Haa.
Nin idinkaabaa jiiray? Reer waqooyigii miyaa?
Reer Waqooyiga.
Ayaa qof jiiray.
Ayaa qof jiiray.
Magtii keenaa la yidhi.
Magtii keenaa. Magtii wax ma haynaanu ku leeyahay, dee maxaanu samaynaa, reeraha iyagiina xaggaasay joogaane. Waxay yidhahdeen saddex faataxa iyo 7,000 na siiya. Ya.
Dad miyir qabay ahaayeen.
Dabeetana hadduu lacagtii baanu soo ururinay. Lacagtii baa deedna waxaa naga dhinaatay 2,000 baa naga dhinay.
5,000 baa keentay.
5,000 baanu haynaa baanu dhin. Waxay laba faataxo kalena siiya, bas shanta kuna siiya.
Laba faatixo dheeraad
Laba faataxa la qaatay.
Dad miyir, dad iimaan qabay ahaayeen.
Dee dad wanaagsan bay masaakiin.
Aad iyo aad. Haye.
Guryaha waad iska gelayso. Iminka haddii kaadi ku qabato, aqal baad garaacaysaa.
Haye, aqal aadan aqoon.
Masquulaan rabaa. Biyo u dhiga, biyo u dhiga, biyaa lagu dhigaya.
Maasha Allah, Allah, haye.
Aada masaakiin u ahaayeen. Dee mar dambaa la waraabo, wax kala la soo baxay. Laakiin dad marka aada masaakiin ay ahaayeen.
Goormaad markaa Muqdisho ka
Waxaan ka 75.
Markii ciidamadii baa qabsanaya meeshii.
Ciidamada qabsada meesha. Dabeetana markii 75kii markii la marayay ayaa la yidhi waa Afweyne waxaa lagu leeyahay taliyey dadkan dowladihii hore ka soo shaqeeyey kuma anfacaan, waxaan meesha ka saar, iska eriyey.
Iska eriyey.
Dabeetana 60 qof buu eriyey oo ambasadoro iyo DG-yo iyo directoro, waxa ugu hooseeyey head of service ugu hooseeyey ayuu eriyey. Waa dee oday Cismaan Dhoole baa ku jiray dee.
Dadka badankoodu markaa waxay ahaayeen waqooyi bay ahaayeen miya?
May, reer waqooyi, reer waqooyi 22 ma ahayn. 22 reer waqooyi ahaa.
Maca koonfur iyo waqooyiba dadkii la shaqaynayey waay aragga ahaa.
Koonfur wixii dowladda Waay dee waay arag ahaa. Ayuu ka saara meesha. Deedna wuxuu eriyey 60, 75 baa la yidhi maantoo kale. Beritoo kalena waxa la yidhi saddex saddexan ku jira anigu.
Maca adigaagii dhalinyarada ahaa?
Aniga marka haa, waa ta jireedii aan beriga aan.
Haye, shiradii laydinku eriyey.
Waxaa la odhan jiray tani waa si af Carabiga ahayd. Wuu ku taallaa. Waad heli doontaa.
Waa sidaa weye.
Ha, tanna waa tii af Soomaaliga ahayd.
Waa xidigta October.
Oo xidigii.
Waa Najmat October, Najmat October, Najmat October.
Wataa ku taalla, waa tan.
Najma October weye.
Ha ha.
Najma October.
Ha. Ha ha.
Saddex qof oo laga fadhiisiiyey shaqada. Ya.
Akhri.
Waxaa ugu horeeya saddex nin oo shaqada laga fadhiisiiyey waa 23-kii Juun yaa Muqdisho. Saddex nin oo ka tirsanaa shaqaalaha dowladda ayaa shalay rasmi ahaan shaqada dowladda laga fadhiisiiyey. Sidaasna waxaa shaaca ka qaaday wareegto ka soo baxday madaxtooyada, majliska golaha sare kacaanka. Saddexdaa nin waxay kala yihiin Abshir Nuur Cumar, wakaaladda horumarinta xoolaha; Axmed Salaan, warshadda Hargeysa; Cabdiraxmaan Xaaji Diiriye.
Fiya kuwa loo jiray.
Fianconi, wasaaradda arrimaha dibadda. Maxaa galabsateen oo laydinku eriyaa?
Waa Talyaani, wax magac loo naanis loo.
Maxaa laydinku eriyey? Ma waxa kacaandiid baad noqotay?
Waa toosaa, waa akhri.
Way ku qoran tahay.
Way ku qoran tahay.
Sababta?
Ha.
Sababta?
Ha.
Warku wuxuu sheegay in nimankaasi la siin doono wixii xuquuq ee ay lahaa leeyihiin intii ay shaqada dowladda hayeen, sida uu dhigayo sharciga shaqaalaha, civil service law.
Wareegtadani waxay la xiriiraa go'aankii ka soo baxay Golaha Sare ee Kacaanka fadhigoodii ay yeesheen bishii 19-keedii oo shaqada dowladda laga saaray 57 qof oo isugu jiray agaasimayaal guud, agaasimayaal iyo maamulayaal. Warku wuxuu intaa ku daray in saddexdaa nin shaqada looga fariisiyey iyagoo la socon waayey mabda'ii kacaanka. Mabda'ii kacaanka. Ya. Ya.
Kii kacaanka la socon.
Waaya. Waa hagaag, fantastic. Tan hadhow waxaad ugu deeqi doontaa baan u malaynayaa.
Waa sawiran doontaa.
Madxafka, ha.
Ha,
waa sawiran doonaa. Ka bacdi maxaa dhacay markii dee aad la socon weydeen kacaankii la idin eriyey?
Dee waxaa la yidhi waddanka waxaan tegay immigrationka. Baasaboor baan doontay. Waxaa laygu yidhi laguma siin karo baasaboor. Oo waxaad ka mid tahay dadkaa shaqada la eriyey. Dowladdu waxay nagu amrsiisay inaan idinku aydaan bixi karin.
Oo haddaad shaqadii naga erideen.
Markaas waa dee shaqada naga eriyey, maxaanu samaynaa? Markaa ninkii immigrationka haystay maanu isnaqaanay buu ahaa. Macow baa loo jiro, nabgaala buu ahaa.
Haye, Macow.
Macow. Dabeetana wuxuu yidhi liis buu soo saaray. 200 oo qof ku jira. Wuu yidhi kuwaasaad ka mid tahay. Intaa liiskaa waxaa lanagu yidhi waxbaa siinina. Markaa laakiin mid baan kuu sheegaya. Waxaa u tagtaa madaxweynaha. Arji qoro. Private ah. Waxaad tidhahdaa waxaan u baahanay baasaboor. Wuxuu yidhi ninkii qof individual ii soo qortaa waan siinayaa. Sidii baan yeelay, arjigii baan soo qortay. Waxaa xogeeya uu ahaa markaa Saciid Cali Geeri loo jiray.
Saciid Cali Geer, ha.
Ha.
Waa sax.
Oo barnaamijka idaacadaha iyo Ayuu u qaabilsanaa.
warbaahinta u qaabilsanaa. Waa sidaa.
Saciid baan si fiican isu naqaanaan u dhiibto, waan iigu gee. Wuu u geeyey. Dabeedna wuxuu yidhi aroortii buu hala siiyo.
Hala siiyo.
Saasa markaa igu siiyey. Dabeedna Jabuuti aan iska tegay anu markaa. Jabuuti markaan tegey, dee waxaan ku lahaa meesha iqaamad baa la siiyey. Markaan intaan Jabuuti tegin ee aanan baasaboorkana la siinin, waxaan mushaahara ma jirto.
Waa sidaa.
Anoo yaaban oo le sida u noolaan karaysa. Ayaa waxaan shirkadihii dawooyinka xoolaha aanu ka soo iibsan jirnay oo dee aanu madaxan ka ahaa markaa qaybta bariga ah Oo magacayga wada garanaya ayaana ku yidhi waar shaqadii waan ka tegey.
Markaad indheeda joogtay.
Waxay ii soo qoreen saddex kambani baa ii soo qoray, yidhi wakiil baad noo tahay. Waxay sameeyaan kuwa dawladda dadkana way sameeyaan, xoolahana way sameeyaan. Waxaan u tegey markaa dee dawladda dadkaa badnayde nin oran jiray Sayid Xuseen.
Sayid Xuseen.
Oo markaa haysta Asbiima. Sayid Xuseen reer Hargeysa buu ahaa.
Oo Muqdisho fadhiya, Asbiimada Muqdisho.
Ya.
Asbiimada Muqdisho fadhiya.
Asbiima Muqdisho markaa ayuu joogaa. Markaa Sayid Xuseen markaa war hawshii saasaa dhacday, maxaa talaa dawooyinkii goormaad diraynaysaan? Wuxuu yidhi iminkaanu direyaal baanu kontraagii baanu tender baanu samaynaynaaye, waa kan liiskii qaado. Kambaniyaashii baan u diray liiskii. Saddex kambani oo kuwii aan u diray ka midna ah ayaa waxay heleen markii alaabtii dawooyinkii tenderkii almost 75% dawooyinkii Ayay iyagu heleen.
dawooyinkii bay hayaan.
Waxaan ka helay commission aada u fara badan, lacag badan oo aan weligeyba ku riyoon ayaa iiga soo baxday meesha. Markaasaan hindiisay inaan guursado. Ya.
Intii hore waxaad ahayd scablo.
Iskaabulaan ahayo. Waxaan markaan xitaa applicationka markaan qoranayay afweyne waxaan ku qoray sideed caruuraan leh.
Si uu kuu fasaxo.
Aniga carruurtii haddii baasaboorkii noo diiday inaanu shaqo helo, shaqada naga saartay. Laanta Buur meesha la yidhaah ee maxaabiistu markaa ay joogto, Laanta Buur nagee.
Aniga carruurtayda.
Aniga carruurta halkaanu beer ka qodanay. Markaasuu yidhi, waa inaga siiya shaqada. Saasaa lagu siiyey baasaboor. Baasaboor markaa waxaa sheeko war fiican bay ahayd oo waxaan u sheegay markaa nimankii la nowdariyey meesha qaar ka mid ah Ayaan u sheegay, waxaan u sheegay Qadiimi loo jiray, Cismaan Xaaji Cali Kooshin iyo Ildab iyo Cali Tuur iyo kuwaasaan u sheegay
Ee baasaboorka doonayey. Oo iyaguna dabadda jooga dee.
Ha, individual bay qorteen.
Gaargaar u qorta, gaargaar.
Gaargaar, ha. Sideed ka mid ah ka helay.
Sideed baa helay.
Ha. Cumar Migaagi. Marka Saasaan ku dhoofo Jabuutaas ku dhoofan.
Markaa Jabuuti dee ganacsidaad noqotay.
Markaa lacag haystaan tegay Jabuuti. Dabeetana waxaan ka furtay meel furnitureka lagu iibiyo. Markiiba iqaamad baa laysiiyey oo reeraha iyagaa meesha u deganaa. Iqaamad baa laysiiyey. Dabeetana halkii baan iska degay. Italy baan ka keeni jiray furnitureka. Halkaasaan degay. Markii dambe furnitureki waan bedelay, building materialka ayaan haddana u wareegay. Halkii anigoo sidii 1982 waxaa noo yimid niman jibaysan oo yidhi waxaanu xisbi baanu furanaynaa la yidhahdaa SNM. Duqsi nin loo jiray Maxamed Ismaaciil Cabdi iyo Maxamed Xaashi Cilmi iyo Saciid Cabdillaahi Qaalib. Saddexdaa nin baa noo yimid Jabuuti. Dee nimankii abaanbaan u noqday markaa aniga dee garanayn mowta. Waan warwareejtay, waan anaa dee qaadqaadii aroortii. Dee hudheel ba markaa iska degeen halkiiba iyagoo jooga magaaladii waa ku soo ururtay dadkii joogay. Waa loo iman jiro dee waxan baa la fahamsanaa, la fahamsiinayeen. Dabeetana aakhirkii safaaraddii Soomaalida meesha ayaa tiri ninkan naga masaafuriya.
Ninkan wuxuu ku jiraa arrimo siyaasi ku jiraa.
Nimankan meesha hawsha la yimid ha laga saaro waddanka.
Duqsi iyo qolyihii.
Wasiir daakhiligu markaa wuxuu ahaa nin u jiray muxuu ahaa, waxaa loo jiray hebel Faarax Cabane, Idriis Faarax Cabane. Markaa wuxuu yihi war dee nimankan safaarad baa sharciya yaa fiisa soo siisay, si sharciya waddanka ku joogaan, maxaan u mastaafurinaya? Markaasaa la war naga mastaafuri, ya kharash baa lagu siinayaa. Kharash baa la siiyey. Kharashkii wuxuu noqday walaalkii ayaa waxa looga jeeda shaxana maa shaxana.
Shaxana maa shaxana.
Waa sheeka beena weeyaan. Yani waxbaa la soo diray, waxba lama dirin. Ya Xamarba laba nin oo Hawiye ah ayaa Afweyne wuxuu soo siiyey warqaad nulo oosta ah oo ay ku keeni oo loogu ogolaaday inay 100 tan oo daqiiqa keenaan. Warqaddii markay Jabuuti la yimaadeen bay yidhahdeen dee anaga niman lacag haysto soo iibin karaya may ahayn. Deetna nin Ciise yidhi anagaa idinka iibsanaye keena. Warqaddii buu ka qaatay, warqaddii buu la tegey Sacuudiga.
dibadda. Sacuudiga.
Sacuudiga deedna nin loo jiray amiir ahaayoo Sacuudiga ah oo markaas security Sacuudiga madax ka ahaa ayay u tageen. Ninkiibaa ninkii u abbaanka ahaa ee u geeyey ee warqadda ka qaaday ayaa wuxuu ku yidhi waxay soo sameeyeen sheeko beena, bill of lading been oon jirin, walaaq invoice aan jirin, waxda beenay soo sameeyeen. Deedna waxaa baankii Soomaaliya loo soo diray ee ka furay Jabuuti. Baankii Soomaaliya markuu waraaqii arkay sharciyada dilay, warqadii markuu soo arkay lacagtii wuu sii daayay.
Lacagtuu sii daayay.
Ha. Lacagtii waxaa qaybsaday markaa ninkii Sacuudiga ahaa iyo ninkii Ciise iyo labadii nin haweene xoogaa baa la siiyey. Saasay markaa waa shaxana maa shaxana.
Shaxana maa shaxana.
Ha, waa la soo diray.
Afka ciidda la marsaday.
Dabeetana markaa ninkaa Ciise ayaa dee dembigu saaran yahay. Idriiska wasiirka daakhiliga walaalkiiya ayaa dabeetana la yidhi
Ka jawaab.
Ka saama walaalkii, warqad cad soo siiya inaan waxba lagu lahayn. Markaa walaalkii marka Oktoobarta loo dabaaldegayo waraaq baa loo soo diri jiray, wuu ka qayb geli jiray Laakiin sanadkaa uu ka habsaamo, deyn baa lagu leeyahay, wuu tegin.
dabaaldega.
Dabeetna sidii baa laga saamaxay. Sidaas markuu halkaa maray ku yidhi nimankii in Xaashiyo Duqsi, wuxuu ku yidhi hudheelkiina ha ka soo bixina, warwareegii suuqa joojiya.
Joojiya.
Hudheelkii markaa saddexdii maqsin ay ku jireen labaa mid maqsin wada galay, maqsinna majilis bay ka dhigeen. Reer Jabuuti halkii bay ugu wada yimaadeen. Markaasuu ku yidhi haddana yidhaahdeen de waa nimankii waxaad u furtay majilis waad u furtay waa sidee? Dee waa miyaa waalantii buu yidhaa midaan nidhi suuqa ha marmarina oon ka joojiyey, haddana ma waxaan idhahdaa maqsinkiina ha fadhiisanina? Dee waxa la meesha naga dhaqaajinay marka wuxuu markaa dee baankuna wuu iska furnaa berigaa. Markaasuu ku yidhi cishadii markuu yidhi waa iska tegaysaa nina diyaar garooba. Dee nin walba daarku ka yimid buu ku noqday. Saasay ku dhoofeen. Annaga mar dambe ayaa aniga iyo Cumar Xiiwaan loon jiray oo macallin ahaan jiray iyo oday kale oo dhintay Maxamed Iimaan oon jiray halkan ku dhintay. Labadood waxay ka yimaadeen Dirdhabe ka yimaadeen oo Shabadda ka yimaadeen. Markaa fasax bay u yimaadeen, waxa u ishaxaad bay u yimaadeen.
Jabuuti.
Hargeysa, Jabuuti. Dabeetana Labadooda iyo aniga ayaa la yidhi ka baxa waddanka, haddii kale Afweyn diin dhibayna. Maxaa noo sheeganaysaa? Maya, de waa nagu rabashbaaseen. Anu markaa waxaan wakiilkii markii SNM la furay, wakiilkii rasmigii baa noqday.
Baad noqotay ba.
Ha, markaa dee waxaa la yidhi naga taga, ma hayn karayne. 84 deedna ka baxnay waddanka.
84 ka baxday.
Waa dhamaystay, dee waxaanu raacnay UN-kaana qaaday. UN-ka markuuna qaaday, as refugee ahaan baa lanoo qaaday. Waxaa lana siiyey waraaqo yaryaroo refugee ah. Waa kuwan lana siiyey. Kuwaasaa Ethiopia na siisay markaanu tagnay.
Ha ha ha, cajaayib wey, cajaayib. Cajaayib, waa sax wallahi, sax wey, waayahay.
Kuwaasaa lana siiyey. Markaasaanu ku tagnay Ethiopia.
Waa registration of foreigners.
Ha.
Waay.
Markaa deedna halkaasaan ku joognay. Markii dee daano SNM-tan isaga biirnay dee.
Haye, SNM-ta ku birtay.
Meel hawl kale ma jirtee, tuna waanu haysanay.
Marka
Ninka Hargey, ninka jabhadda ah ee Addis Ababa jooga ama Dirlaba jooga, bas ma raaci karayo haddaanu baas soo qaadan. Laakiin annagu tanaanu haysanay, annagu free baanu hayno, waanu ka yara gacan fududayn kuwa kaleo without baas annaguna weydi baanu tan waan ku dhoofshan.
Marka SNM-ta maxaad ka hawl ka qabateen?
Markii waxaa dee aan weydiisanay Ethiopia, waxaa war dee meesha raggan jabhaddu waa raggan nimankan dagaalamaya, raashinkana siisaana waa raashin u qorshaysan oo ku filan Askarta ku filan.
Askarta, askariga uun.
Marka nin walba dee waxaa ka daba yimid xaaskiisii iyo caruurtiisii iyo ehelkiisii ayaa ka daba yimid oo dee lafooga la soo baxsaday. Marka haddee wax ku filana ma hayno, dee naga daayaysaanoo waxa samaysaan. Afweyne waa kaa maalin kasta wuxuu idhahdaa 600 baa kasoo tallaabay Etoobiya. Idina waxaa tahdaa intaasa kasoo tallaabay Somaliland, Soomaaliya oo qaxooti noo fura.
Oo dhabnaa dee, bilxaqiiqa runna way ahayd.
Way ka baqeen markaa.
Xabashidii.
Xabashidu, haa. Aakhirkii 87-kii bay dhahdeen furta.
Furta, ha.
Ha. Markaasaa deedna aniga lay magacaabay halkaas inaan ka noqdo Qaxooti, ha, maamulka.
Maamule. Qaxootiga.
Deetana halkaas
Marka wixii qaxayay adiga iyaga ka mas-uul ahaa wixii dad qaxay.
marka deedna Anagoo markaanu xeradii samaynay 87-kii ee aanu la establish gareeyey, markaa de waxaanu haynay ciidan meel Faraweyne halkan la yidhahdo, kaamkan la yidhahdo, ayaa waxaa deganaa qolo la yidhaahdo geesh gaaska cas.
Oo dowladda ah.
Oo dee maya, niman Isaaqahoo dowladda markaa ku tirsan.
Ku tirsan.
Ha, oo gaaskii caddaa la oran jiray. Markaa kuwaasi halkaa degan ayaa SNM waxay weerarsay xeradii militariga. Militarigii bay laayeen. Way qaxeen militarigii markaa. Markaa deedna way iska noqdeen markaa shabadii moogtee. Kuwii geeshkii caddaa waxay yidhahdeen haddii laynoo yimaado waxaa odhan doonaa maxaa kuwan maxaa loo taaban waaye. Marka waxaa la odhan doonaa idinka iyagaa soo hagay, aan isqaxno.
Gaaskii cadda Gaaskii caddaa waa qaxay marka.
Soo qaxeen.
Lafahooday u baqeen.
Lafahooda u baqeen. Sidaasay ku yimaadeen meel la yidhahdo Faraweyne, Dabeel Weyne ayay yimaadeen.
Dabel Weyne.
Halkaa ciidankaasoo xaasaskoodii carruurtoodii wataa ayaa markii la yidhi kaam qaxooti sameeya, waxaanu lanoo sheegay in halkaa ay 900 oo qof joogaan. Kuwii baanu ku dhawaan meel baanu idin haynaa.
Soo gala.
Halkii baanu ku xireen, halkaasaan ka bilownay qaxootiga.
88-kii waaba dee idinku soo afrogmaba.
Dabeetana dadkii meeshii established oo kaamkii dhisan yahay oo wixii ayun baa la soo qaxay. Dadkii meel diyaar bay u yimaadeen. Alxamdulilah, sida fiican baa loo galay markaa. Marka halkaa
Marka raggii madaxda ka ahaa SNM-ta sida Siinaayo oo kale iyo maxaad ka
Siiraya noo madaxaade markaas. Anu waxaan ka lahaa anigu assistant meeshaan ahaa.
Somalia Refugees.
Somali Refugee.
Abshir Nuur Cumar. Waxba kaama lumin dee, Abshir.
Ya.
Warqadaba kaama lumin ba eh.
Kee?
Documentkaaga waad haysataa?
Ha ha.
Maasha Allah, maasha Allah, waaya.
Halkaasaa markaa aan madax deedna markii la establish noo yimaadeen si fiican waa tii la iska degay dee. Dee waa tii si lagu inagoo xeradii markaa jawaabdu raashin bay heli jirtay, halkaasa laga siin jiray dadku qolaba galaan. Marka nin walba galaan taro, waxaa loo sooyada dhan baa loo buuxin jiray.
Waaya, markaad wadankii dabeeto
Waxaanu soo galay halkan dee 91 ka waa soo
91 ka waran, waxaa jiray Dee markii lasoo galay waddanku waa baaba'sanaa, Hargeysa waa baaba'sanay.
Meel aan jirin oo cidla ah ayaanu soo galnay. Dabeete markaa de waxay ahayd, in fact, berigaa de I don't know, garan maayo siday sababtu u dhacdae, hay-adihii iman jiray way wada baqeen markii dee waxba loo sheegi waayey. Maxaa qabsanaysaa markii la odhan kari waaye, wuxuu nagula dardaarmay ninkii qaxootiga madaxda ka ahaa: markaad tagtaan Hargeysa, joker kastoo turubka marka ciyaari warqad jokeraa jirta, jokerkiinu waa qaxootiga. Markaad tidhahdaan waddo ma haysano, tacliin ma haysano, biyo ma haysano, waxa ma haysano, ya dee wadana kaasaa ku isticmaal, hay-adaha kula isticmaala kaa.
Waa sida.
Markaa waddo laydhiso, si wax walba laydinku sameeyo, jokerka haystaan waa qaxootiga, kaarkaa isticmaala. Dee maanaa isticmaalina, waa si aynu iyaguna sidina baa dib isku haylo.
Guurtidu markii way shirtaa la yidhi xilliga 91-kii, odayaashii guurtida ahaa, Sheekh Ibraahim iyo raggaas Way shireen markaa shirka berigaa, yani dee wadankii oo baaba'san ma la soo galay, sidaynu yaallaa ra'yi baa iyo war maxaynu yaallaa?
Odayaashii kuwana badbaadiyey. Dadka badbaadadaba waxaa sameeyey dadku nin waliba horta qorigiisii u qaatay, nin waliba dariiqu istaagay, ciyaalkii qoryahaystay, nidaam ma garanayaan. Hargeysa markii la soo gelayay, xafiis waliba intact buu ahaa. Xafiis waliba qalinka basarka iyo benku isku jireen. Ma waxaad aragtay typewriter la tooganayo oo leeyahay waa faqash? Ciyaal dad caynkaasa meesha soo galay dee oo waxba
Caqliba ma jirin.
Caqli ma jirinba. Deedna waa la booba, wax waa la baabi'iyey. Markaa deedna odayaashaasna badbaadada noogu horreysay Odayaashaasay ahaayeen.
Bay ahaayeen.
Odayaashaas haddaan qaaxa odayaasha lagu sameeyey berigaa.
Qaaxa lagu sameeyey.
Qaaxa lagu soo sameeyey. Odayaashaasaa hawsha hore establishka sameeyey, iyagaa wuxuu noo kacay dadku SNM waa tii iska hor timid. Xisbigii Central Committee ninkii loo jeeda la baarlamaan baa tiin, waa kuwii qaybsamay markiiba. Dabeetana Cabdiraxmaan Tuur waa tii lagu kacay. Cabdiraxmaan Tuur waxba u dhaqaajin kari waaye de because waa
Dee ummad wareersan wey gebigeeda, maxaa la dhaqaajiya?
Wixii waa marka.
Abshirow, halkaa taariikhdaas waanu iska ognahay hadeer, laakiin meel baan rabaa inaan dib kuugu celiyo oo ah bilowgii markii xarakaadkii dhaqdhaqaaqyadii wadaniga ahaa ee isticmaarka ka soo horjeeday. Maxaad ka xusan tahay?
Markii xisaabtii hore.
Xisaabtii hore.
Dee SNH.
Goboladoonka.
Gobonadoonkii dee SNH iyo NUF iyo USB mar dambe la sameeyey ayaa dee meesha ka jiray. Markaa dee in fact labada xisbi laba xisbi oo aada u kala fog bay ahaayeen. Xisbigan SNH oo markaa majoritygana helay wuxuu ahaa shacbigii caadiga ahaa. NUF ta intaan SNH la samayn ayay samaysantay iyadu. Markaa waxa uu ahaa United
United
National Front.
National Front.
Ayaa la oran jiray. Waxa Ingiriiskaa sameeyey taa. Waxay ahaayeen shaqaalaha dowladda iyo inta tujaartiya markaa wax haysataa, inta adigu welbaxsan dadka ayay ahayd. Markaase waxaa la yidhi ninkii laysan leh unbaa geli karaa. Dabeetana
Nin xayraan geli maayo.
Waxaan laysan lahayn ma gelayo.
Xayraan.
Markaasaa dabeetna waa la kacay. Waxaa la yidhi okay, ilaa dhuxulaha laysan buu leeyahay, waa loo ogolayay. Laakiin dee wax kale ma jirto. Waa la kacay haddana. Markii dambe waxaa la yidhi 18 jir iyo wixii ka weyn Waa galaan, vote wuu samayn karaa.
Ha galaan.
Markaasaa deetana way inoo heeseen.
Haye, isna idiin heestay aduu NUF baad ahayd.
Way inoo heeseen. Waxay yidhaahdeen haha awriyo ninkii hebel, nin la oran jiray awr oo iska dadkan caadi aanu yara aan dhamayn oo iska suuq iska soo jiray, ay yidhahdeen awriyo ninkii hebel mase weeye maantaba.
Awriyo ninkii hebel Mase weeye maantaba.
Ha. Hebelka sheegayaan waa madaxdii waddanka, Michael Mariano iyo Axmed Xasan iyo
Axmed Xasan iyo
Awriyo ninkii hebel mase weeye maantaba.
Awr iska weynaysiinayeen markii hore.
Waa iska weynaya markii hore. Marka beriga axsaabta intii markii ka horreysayna axsaabiye maysan, waxay ahayd wax la yidhaahdo, maxaan ku rahdaa, Reeruhu magacyay u lahaayeen moogtay.
Khayriya.
Ya. Waxaa la odhan jiray dee khayriyada iyo khayriyada, jamciyadda khayriya, Cabdiraxmaaniya Habar Washay ahayd. Maxaan ku rahdaa, Gabooyuhu xisbi buu lahaa gooniya oo Burco markay af Carabiga lagu hadlayay oo marka af Carabiga ay ku hadlaan ayaa waxay yidhahdeen Yaxya xisbina, Yaxya, Yaxya, Yaxya wadan, Yaxya ya wadan. Markaasa la yidhi qolo Dhulbaantaa lagu yidhi Yaxyay soo iyo yidhahdeen oo Yaxye la yidhahdo.
Haye, baa jirta.
Markaasaa la yidhi adaa habeen damba Yaxya tidhahdaan waa kimistiina waa ha noolaatay u jeedaan.
Ha noolaato wey dee Yaxya af Carabi.
Markaa dee dadku saasuu ka ahaa aqoonta, laakiin dad wanaagsan bay ahaan.
Laakiin dee waa lays haddana waxa weeye campaign weyn baa jiray oo laysku maagi jiray oo lagu heeso.
Axsaabta hore, berigii hore axsaab jireen. Waa aroosyada waa laisku raaci jiray, geerida waa laisku raaci jiray, lama kala lahayn moogta. Markaa dad ay jecel bay ahaan dadku ahaa. Marka dambe siyaasadda noqotay ayuu sii kharmay meesha.
Waxaynaan ka hadlin laakiin markii uu imanayay gaalkii boqoradda adeerkeed.
Markuu noo yimi.
Iyo ninkii Balaacas iyo gabayadiisii iyo
Ninkii Cabdilaahi, ninkii loo jiray aan
Baazarce, Axmed Ismaaciil Baazarce.
Ha he, ina Baazarca. Ha, waa kii dee anooya albaabka ii xidha.
Ka ha.
Waa kii heestaa qaadayay. Hahe.
Wuxuu diidanaa gaalka.
Ha, gaalkii loo tegay. Adugu dee gaalkaasi dee Ingiriis buu ahaayo. Odayaashii u tegey, dadku qaar baa waa loo heesay oo goyaal baa laga soo helay iyo mudiri waxyaalahaas loo sheegay.
Hadeedo.
Ha, hadiyada uu siiyey maas. Laakiin dee waxay ahayd uun dee wax weyn may ahayn. Dee isticmaalkii unbuu ka sheekeynayay, wasiir isticmaalaadkii buu ahaa. Uu ka cadhooday isagu dee
Ka cadhooday.
Anooy albaabka ii xidha.
Waa yahay Abshir, waxay la tahay dee iminka gabagabadaynu joognaa.
Ahe.
Ya, wax aynu ka tagnay miyaad xusan tahay?
Maxaa dee waxaan u malanayaa waynu dhamaynay wixii. Hargeysana waan ka sheekeeyey taariikhdeedii, magaaladu siday ahayd iyo halkii loo deganaa iyo intii xaafadood.
Laakiin maalintii hore waxaad ugu tidhi Waxaad ugu tidhi carruurta marka iskoolka la qorayo reeraha degan unbaa laga qorayay.
Ya. Ha. Carruurta dee marka iskuulka la qorayo waxaa loo qori jiray saf saamal isku taagay. Waxaa la odhanayaa 1 2 3, waa kaasi waxa weeye waa Habar Awal. Ya. 1 2, deedna 3 markaas odhanayaa waa Arab. Haddana 1 2 3 Habar Awal, 3 waa Cidagale. Saasaa loo qorayay. Ragii weli baan ahaa, laakiin dee anigu markii anigu aan galay markay dhamaatay sheekadu markaa way dhamaato oo caadi baa loo qora markaa. Laakiin dee markii weli ninkii naga horreeyey reer reer baa lagu qorayey, reer lagu qorayey. Masalan Axmed Yuusuf Caaloo kale dee wuxuu Jibriil Abokor waxaa qoray oday Jibriil Abokor oo Hargeysa deganaa oo qaadiga ku-xigeen ka ahaa iyo abtigii Cali Guhaad ahaa ayaa dee qoray oo reegayd ahaa. Ha, saasaa lagu qoray. Laakiin isaga Jibriil Abokor laguma qorin. Ha, markaas meeshu saasay ahayd, nidaamkeedu caynkaasuu ahaa.
Waayahay Abshir, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sharaf weyn bay noo ahayd bilxaqiiqa inaad noo waranto. Shukran jaziilan, aad baad Abshir.
Baarak Allah fiik.
Baarak Allah fiik.
Haya.